Daawadayaal, haatanna waxaan u gudbi doonaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan doonayno arrin markaasi dadka inta badan aada ugu soo noqnoqotaa in aan in yar ka taabano, oo ay culammada Soomaalidu aad moodo inay aad aad ay ugu daaleen. Arrintan waxaa ugu horeysa rixinka, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu ku sheegay in rixinka uu aad i aad uu muhiim uu u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusanna jecleen dadka rixinka gooya. Hadday arrintu sidaasi tahay oo inta badanna culimmada aad dhegaysataan laguna soo celceliyo in rixinka goyntiisa ay wax xun ay tahay, Soomaalidu ma kula tahay in ay wax wanaagsan ay sameynayaan? Soomaalida 85% aan iraahde, waa qiyaastayde, rixinku maba isjecla. Dee kuwa is la dhashay isma jecla, kuwa ehelka kale iskaba daa, ilmo adeerka iska daa, ilmo abtiga iska daa, kulli waxaad moodaa in jaqli iskugu jiro, la wada gabanayo, kan kan kale uu markaas u gaadayo. Dee inanta inanta kaloo la dhalata bay gaadaysaa, wiilka wiilka la dhasha ayuu gaadayaa, abtiga adeerka buu gaadayaa, adeerka caruurtii uu adeerku ahaa ayuu gaadayaa, abtiga wuxuu gaadayaa caruurtii uu markaas uu abtigu ahaa, caruurta naftigooda waxay gaadayaan abtigii adeerkii, hooyadu waxay gaadaysaa walaasheed bay gaadaysaa, gabadha kula dhalata tan kaloo kula dhalata ayay weerar ku tahay. Dee waa rixinka. Waxaas aan sheegayo dhan waa koombo wada xiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu ku sheegay goynta rixinka in ay tahay shay aad i aad munkar, waa aada u xun. Soomaalidu marka aad la sheekaysato waxaa arkaysaa dee walaalkii walaalka kalama hadlo, oo ama dhaxal bay isku haystaan, ama jalasiya isku haystaan, ama dhib unbaa taagan. Walaalkaa wuxuusan ku faraxsanayn horumarkaaga, adigu waxaadan ku faraxsanayn horumarka walaalkaa, walaashaada waxaysan ku faraxsaneen horumarkaaga, adigana waxaadan ku faraxsaneen horumarkeeda. Waa waxyaabaha dhibka ugu weyn ee Soomaalida dhex taagan. Dee dhib kale Soomaalida ma haysto. Dee waxa weeye arrintan la yidhahda jalasiyada oo cudurka ah. Walaaluhu waxaysan iskugu faraxsaneen, dee qofka qofka kale horumarkiisa dooni maayo. Qofka qofka kale waxa uu jecel yahay inuu luggo'o. Subxaan Allah, halkaad ummadaha kale aad arkaysid ayeeyadii, hooyadii, abtigii, adeerkii, eedadii, ayeeyadii, intaasoo dhan laysku wada xiran yahay, oo ubadka ay markaasi ay ku wareegsan yihiin, oo dad carruurtaasi ay doonayaan inay ku koraan very beautiful environment inay ku koraan. Laakiinse annaga waxaan noqonay Soomaali haddaan nahay dee ummad dee qalbiga ka wada xanuunsanaya. Oo yaan u xanuunsannahay? Waxaan u xanuunsannahay dee kan kula dhashaad u xanuunsan tahay, oo caawa dee afkaaga haddaad ceshan weyso. Inta badan colaadda maxaa keena? Dee carabka baa keena. Carabkana waa midka keliya ee lagu naargeli doono oo yowm alqiyaama dadka marka afka lagaa xiro oo shutdown lagaa siiyo. Qof kasta bixisma akhriya qaybta ugu dambaysa oo yowmalqiyaamo ka hadlaysa, waa qof kasta ha dhegaysto. Waxaad dareemaysaan in yowmalqiyaamo dadka afka la zib laga siin doono, laga xiri doono, kadibna jirkaaga baa respond sameynaya. Waxaa kugu markhaati furaya isla jirkaaga ayaa ku markhaati furaya. Haddiiba markaasi gacantaada ay toognimada ay sheegi doonto, oo lugtaada meesha xun aad ku tegi jirta aad sheegi doonto, ee adigu un aad markhaati isku noqon doonto, dahuuna sooma wanaagsana in aad munkarka iyo dhibaatada aan ku dhex jirno aan ka dhex baxno. Maxaa ehelkii isku diray? Maxaa rixinka isku diray? Inta Ramadaan lagu jiray ilaa iyo inta aan maqli jiray, maalin kasta culimmada Islaamka, mise Kacbada ha ahaato aan ka dhegaysto ama Maka Madiina ha ahaato ama culimmada Soomaaliyeed, rixinka waa sidan. Rixinka wadaadka sheegaya de walaalkiisa wuu colleeyahay, wadaadka isaga naftigiisa ku sheegaya de walaalkiisa maba arki karo. Inanta shiiqada ku wacdinaysa dee iyada nafkeeda walaasheeda ma arki karto, walaalkeedana ma arki karto. Subxaan Allah. Ummadda marka aad dhex gasho oo aad u wacdinayso ama Qur-aanka aad barayso ama aad wanaagga aad u sheegayso, dee kow horta waa inaad adiga kow nadiif iska soo dhigtaa, dhagdhag. Laakiinse waxaa foolxun in wadaadkii kuu wacdinaya ama shiiqadii kuu wacdinaysay ama Qur-aanku ku barayay ama Qur-aanku ku baraysay aad su-aal weydiisaan, aad weydiisaan, dee adiga hooye waxaan ku weydiinaya oo Qur-aankay baraysay, dee rixinkaaga ma u wanaagsan tahay? Dee rixinka baa Laf lagaaga dhigay oo waxaa tahay qof ad adag oo rixinkeeda u adag oo u indha adag oo xumaanta markaasi runtii dhinac ka taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla qofka labada weji la. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hal weji uun in loogu yimaado, in hal weji loogu yimaado. Haddii runta la isku sheego oo la iska kala caroodo, war markaan ku dhaho walaalow ama walaali, arrintan waa ay qaldan tahay, ma wanaagsana, ma anaad ii carooto? Dee aniga wax kuu dan baan kuu sheegay. Subxaan Allah, inaa walaashaada xamato habeenkan caawa dani kuuguma jirto. Dee inaa walaalkaaga xamato dani kuuguma jirto, because hadalku waxa uu ammaan yahay inta aadan dhihin. Marba haddii hadal afkaaga uu ka soo baxo oo aad walaashaa ka sheegto oo aad gabadha saaxiibadda aad u sheegato, gabadha saaxiibada ma celin karto, waa is hadal baa ku jira, de wax baa ku cufan, waxa ay doonaysaa inay iska soo saarto, ayay u sheegaysaa. Gabadhii laxanta maahan, gabarh kale ay saaxiiba yihiina waxay leedahay, dee qofka arrintaasaan ku maqlay. Qoftana siday u wada adaa lagu keenaya, anaa wax iga sheegaya walaal. Dee qofka uu sheeganayo ma hubo inuu ani isoo gaarsiinayo. De anuu halkayga iska fadhiyo, meeshaan ka khaylkhaylna oo raxinka adduunka hadlaya, ayaa waxaa lagu leeyahay, war Saalim Dhooro, de walaalkaa saas buu ku lahaa, ama walaashaa saas bay ku lahayd, oo walaashaa saan bay ku dhehayso, halkaas ay la taagneed, oo walaalka halkaas buu la taagnaa. De inay xishoodaan, inay si toosa adiga kuu soo abbaaraan ayaa kaga khayr badan in ay markaasi suuqa ay kusoo geliyaan. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan, inta badan markaad shar sheegayso ama xumaan ama aad dhib tirsanayso, waxaa qurux badan inuu qofka uu dhibka ka sheeganayo uu raadsado. Waayo cabsanaysa? Haddaadba cabsanaysa, haba la hadla qofka. Qofka fuliga ah waa qofka derbiyada ka aadaama, waa qofka inta asxaabkiisa u taga, war ninkii Saalim Dhoore baa necbanahay, ninkaas baa hawada ka nacay, kan baan saas ku ahaa. Dee adiga dani kuma jirto. De Saalim Dhoore, you know meesha laga helo Saalim Dhoore, you know inuu London degan yahay Saalim Dhoore, you know inuu East London ka degan yahay Saalim Dhoore, you know inuu West London uu tago. Dee isaga raadso. Dee maa inaad xaafadaha iyo derbiyada iyo meelahaas intaad wareegto aad dhahda ninkii Saalim Dhoore saas buu dhahay. Dee dembi baad iga dhaqday, dembi ayaad iga dhaqday. Ogow uun la soco, waxaa kaaga khayr badan inaad si toos qofkaad u raadsato. Nafta Cali oo kale, haddii aan rabay inaan ataaga si toos qaybta page-keeda intaan Facebooka gala ayaan karbaashaya, iyadana ha isoo karbaashto. Dee intaasaa khayr badan, waayo aniga wixii qalbigayga ku jira ama ciilkan kuu qabo waan kuu sheegtay, adigana ii sheeg haddaad dhib ii qabto. Sucaad, haddaad wax tirsanayso, aad leedahay, war ninkii Saalim Dhowr caawa wararkiisa wuxuu karbaashaya reerihii Soomaaliyeed, yes, iisoo sheeg reasonkan kuu sheegay. Haddaan khaldana waxaan ku leeyahay, dee Sucaad waan khaldana. De haddaan khaldanin maba khaldanin, dee ma khaldamo waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin in kasta oo aad dadaasho, dee wax unbaa kaa khaldan. Arrintan raxinka aan ka hadlaya, laga yaabo inaan waxyaabaha qaarkood aan ku khaldana, laakiinse majority haddaad eegto Soomaalida, gabadha gabadha la dhalata ma arki karto, wiilka wiilka la dhasha ma arki karo, gabadha wiilka la dhashay ma arki karto. Subxaan Allah, waa hal calool ayaa laga soo baxay, misena waxaad moodaa inay isku yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya oo aan ebed nolosha aan heshiinin, aan heshiin doonin. Subxaan Allah, xasbuna Allah. Marka ubadkaaga aad ku soo tarbiyaysa in aadan walaalka aadan arki karin, wiilka walaalkan ubadkiisa uu baro in walaalkiisa uu cadow yahay, aad isku sheeg carruurtaada ka dhaadhiciso. Dee carruurta doqon ma ah. Carruurta abtigooda hadduu u daran yahay iyagaa og, laakiinse ma hadli karaano. Dee hoyga de waraabe iyo waraabo kale baa taagan, ama qof bahal ayaa taagan. Hooyooyinka Soomaalida, aabooyinka waa bahalo, way ataagayaan carruurta. Cartag baa lagu leeyahay ama car la hadal carruurtaasi. Waa carruur ay ilmo abti yihiin ama ilmo adeer ay yihiin, waalidkii dhex taag ayaa sunku ah. Dee tomorrow haddaad dhimato, dee carruurta ayagaa israadsanaya. Subxaan Allah, wallaahi waxaa jira Rabbulkacba, haddaan soon soo dhameeyey, waana soomanaha weli 6dii maalmood. Waxaa jira carruur ilmo adeero ah oo aan is arkin weligooda, aan isla hadlin. Subxaan Allah, waa ilmo adeero, magacunba waa ay wadaagaan, laba isla dhalatay, carruurta ay kala dhaleen ayaan isla hadlin.
Carruurtaas isma aysan dagaalin ebed, weligooda erey ma aysan iskaga hor imaadin, laakiinse labadii walaal nacaybkii ka dhexeeyey ayaa carruurta intuu saameeyey ayaysan isla hadlaynin carruurtii. Waayo, isagana waxa uu ka baqaya aabbihii, carruurtan kalena aabbahood iyo hooyadooda ka baqayaan. Halkaas waxaa ku burburay ereygii raxinka la dhexay, cadowtinimo. Ilmaha jidka markay isku arkaan, "I'm not do anything, hebel wax ma igu sameynin." Walla itixaan baa jira. Waalidka noocaas u dhaqmaya, wallahi waalid qurux badan ma aha. Waalidka Ilaaha ka baqan. Waalidka Soomaalida, haddaad adiga walaalka aad u jiran tahay, dee adiga u jirna ubadkaaga suntaasaa gaarsiina. Gabar baad tahay, ubad baad dhashay, walaalay u baahan yihiin. Dee carruurteena anigu walaal uma baahno, iyaga baa isku filan. Dee waxay isku filan yihiin malaha. Geeri baa imaan doonta, guur baa dhici doona, waa la kala tagaya. Dadka haddaysan guur aysan ku kulmin, dee geeridu kuma kulmaan. I tell you now, walaalihii farxad ku kulmi waaye, dee murugo kuma kulmayaan. Iga qora arrintan: walaalihii farxad ku kulmi waaya, dee geeri kuma kulmayaan. Waa ay dhacday, waa ayna dhacdaa, wallahi alcadiim. Heer waxaa la gaaray aan laysku sheeganin in guurka ubadka la dhalay aanan la isku sheeganin. Aw caloosha laga soo wada baxay, waa umad jiran. Qof kasta Yurubiyaanu iska dhigayaa, dee lacag baan qaataa, dee waan shaqaystaa, xoog baan leeyahay. Dee waa la duqoobaya, waa la jiranayaa, waa la geeriyoonayaa. Saddexdaasi shay diris ayay bay kula yihiin. Walaalka wax kuu dhaama ma laha. Saaxiibtay baan dadka ka jeclahay, saaxiibkay baan dadka ka jeclahay, that is liar and lying. Hadda kahorna waa idin sheegay, saaxiibka limit ayuu Ilaahay siiyey, walaalkana Ilaahay xuduud weyn ayuu siiyey. Walaalka waa dhiigaaga, hor uuy ayaa soo wada marteen. Waa uu dareemayaa marka aad jiran tahay. Markaad geeriyooto qabriga buu ku dhigayaa, markaan geeriyooyadana qabriga buu idhigayaa. Laakiinse haatan maba jirto in qabri is dhigo, ma jirto, waayo guurkii ayaaba lagu heshiin waaye oo laiskugu sheegi waaye oo farxaddii ayaa lagu heshiin waaye. Dadkaasi ma iskugu imaanayaan geeri? No. Heerkaasi Soomaali maraysaa maanta. Khamiis aan gashto, garka aan weynaysto, cabaayad aan xirto, xijaab aan ku dul xirto, waxaa ka qiimo badan halkaas aan taabanayo. Dee halkaas haddaad ka jiran tahay, dee caafimaada maysat. Ilaahi subxaanahu wa tacaalaana ma jeclo dadka qalbiga ka jiran. Kitaabkaad akhrinayso waxa ku qoran waa ogtahay, wacdiga aad wacdinayso waxa ay yihiin waa ogtahay. Dee ummadda kale waxaa laga yaabaa in aan maanta dhaho, war rixinku waa sidan, dhaxalkiyaa lagula dagaalaya, maalkaadaa lagula dagaalaya, horumarkaagaa lagula dagaalaya, inaad hor u socotaanan la ogolayn. The why Soomaalida saas u noqdeen? All Somali families, they sick, they sick. Ilaah laga baqo. War Soomaaliyay, miyaadan ogeyn inuu qof waliba qabri uu ka dambeeyo? Saaxiibka isagoo og in gabadha ama wiilka saaxiibada ay yihiin ay iscolaadsan yihiin reerahooda ayaa masane u gurbaantumaysaa. Saaxiibka wanaagsan waa kan kuu sheega, ku yiraahda, "Faadumo Sharafay, waxaan ku weydiinayaa walaashaa dehuuna la heshiiye, Ilaahay ka baq, ehelku waa muhiim." Waa saaxiibka wanaagsan ee markaasi jecel aakhiradaada inay ku iftiinto. Waa saaxiibka xumaanta kaa nehbiya, kaa celiya, kaa joojiya. Laakiinse haddaad leedahay saaxiib dhahaya, dee Uma Zakariya cesho oo isaga ha kuu go'naado oo interestkaaga ku wado, ee aroos markaad u baahato ha kuu aado, ama shopping ha kuu soo samayso, ama ha kuu soo sameeyo, dee danahaada gaarka ku dhaafsiiso, Iyadana waalidkeeda ama ehelkeeda bahal ha ku noqoto. De kaas saaxiib may saaxiib maaha, maaha saaxiib wanaagsan. Marka Soomaaliyay, walaalada cadowga isku ah oo enemiga isku ah, warkan ku qaba hadduu xun yahay oo uu ku leeyahay ehelkaada gooy, waxaad ku tiraahdaa Qur'aanka Kariimka eeg. Waxaa laga yaabaa rag ka mid ah ragga gabdhaha qaba ama wiilasha gabdhaha, hooyooyinka wiilasha ay qabaan, in ay mid ay ka yihiin in reeraha ay yidhaahdaan, dee dhegayso, dee hala heshiinin, they look in their own interest. Qof weyn ahlu khayr ah marka jidka lagu arka laga yaabo inuu yahay dadka ugu khayrka badan ayaa misana hoos ka gubanaya. Halis ceshta. Wallahi waxaan titlekan u soo qaatay wax kale maaha. Waxaa arkaysaa saaxiibkaaga inuu kugu dhiirigeliyo inaad reerkaaga cadow aad kusii noqoto oo ay ku sacbatumaan. Wiilka walaalkaaga ma jeclo inaad adiga horumartid. Goobahaasaad waxaad ka maqlaysaa, hebel saas buu ku yiri, hebel saas bay tiri, Safii saas bay tiri, Caasha saas bay tiri, Saalim saas buu yiri. Come on, waa maxay danta kuugu jirta in ehelka aad la colowdo? Dawaa ceeb. Asxaabi, waxaan kusoo gabgabeynaya, waxaan arrimaha usoo qaata arrimaha bulshada. Marka aad rabta inaad ka hadasho reality, waxaa weeye dhibka ugu weyn ee ubadka Soomaaliyeed ku haysta qurbaha waxaa weeye ehel ma qabaan carruurta. Wiilkii iyo gabadha adeer ma qabaan, abti ma qabaan, eedda ma qabaan, habaryar ma qabaan. Mar kasta waxa ay dhigta ay ku maqlayaan ama maqlayaan hooyadooda walaalkii ku dhegan, aabbahooda oo walaalkiisa ku dhegan, iyagoo dhaxal isku haysta, iyagoo horumarka aanan jeclayn. Hebel ahaa gaari buu soo gatay, waxaa weeye maal baabi'is weeye, fadhiga buu iska bedelay, maal baabi'is weeye, halkaas buu wareegayay, maal kudheel weeye, holiday bay aadeen, waa maal kudheel weeye. De adigu shaqadaada maa. Nin weliba hooygiisa isagaa garanay sida uu u quruxsan lahaa, u nuursan lahaa. De aniga haddaan xaaskayga holiday u wato, ama xaaskayga aan dahab u soo gato, ama xaaskayga gaari cusub u soo gado, ama xaaskayga aan fadhiga ka bedelo, de aniga xaaskayga baa nuursanaya, iyada baa iftiini ah. Reality aan isku sheeg. Iyadana sidoo kale ninkeeda hadday quruxsato ee dee lugaha dhaadheer oo dhudhuuban ay markaasi surwaal wanaagsan usoo geliso, oo jaakad fiican loo soo geliyo, oo shaati tay ee dhag loo soo xiro, ay odaygeeda iska dhaashdhaashato, dee hablaha qaarkood waxaa leeyahay, war Safiya waa doqono, dee waxaa weeye ninkii ayay daba taagantahay, iyada baa ka daba oysa. War waa gabar diinta Ilaahay intuu baray dee xaajigeeda ceshanaysa. Reality, inanta marka ay ninkeeda ay yara quruxsato, markuu guriga ka baxa ay dhahdo, warniyaho dee bidaartana si wanaagsan intaad iskaga xiirto, saaxiib, garkan aad kuwa yara madoobeeye, ciradan tirada badan, maxaa la dhahaye, basaasta ku saara aan kaa dejiyo, yara shasharaxdo, markuu jidka maraya la yirahdo, war ninkii Saalim Dhoor dee waa uu yar nuuraya. Dee maalinta ciro badan lagu arkana ninkii basaas baa ka muuqato, waa uu yara liitaa, dee xaajiyadda ayaa gadaal kaga dhegan. Dee waa laba erayo aad kala qurux badan. Dee xaajiyadda wiilkeeda naashnaashataa inankeeda ama ninka qaba, qofka siduu yaqaano, dee waa raaliyad, dee janay ku galaysaa, janay ku galaysaa. Waa la caynaya. Markaa waxa keenayba guryo baabiye, dee mid gurigeeda soo baabi'iso sida tusbaxaasoo kale ayuu guurka Soomaalida u gurmaya. Waayo gabadha markay gurigeeda soo burburiso waxay leedahay, dee adigoo dhimatay dee ha lagula wada dhinto, burburi inta. Markaasaa leeyahay, war ninka waa max maalin kasta garmadoobisada aad u marinaysa? Waa maxa ninkan garmadoobisada u marinaysa? Dee basaas ha noqda, yaama la eegin, ninka yuusan labisan yaana la eegin. Dee anaga maalin kasta baan labisanaa, habla baan la kulannaa, dad kastaan la kulannaa, dee sharafi cizi baan ummadda ku dhexloon lahaa ayaa la iska dhigaa. Ninka ragga saasuu ku wanaagsan yahay.
Laakiinse ninkaadoo kala jeedo shaatigiisa, maxaa la dhahaa, halkaasi ka jajabano, inta ka dhibaataysano, dee fiishka indhaha halkaasi kaga jiraano, inta labadan gees intuu hadlaya inta waxaad cad ka soo karan jidka maraya, dee huuna ma qurux badna, dee shareecadan uma wanaagsana. Dee waa in la isyara nadiifiyaa, barfuun la isku buufiyaa. Waa iska raqiis meel kastoo aad marta, asxaabi. Geedahan barfuunadan ujeedo dee waa iska raqiis. Dee jidka markaan mari intaadan bixin kahor, dee hooyga haddaad isku yar buufiso oo aan tashiirna aad iska marsato, dee qof hibe qurux badan oo nice smell. Haddaa xitaa iska fulxun tahay, dee huna dee makeup la iska marsadayo isyar, waa la isnuurnuuriya. In la isqurxiyo sharcada waa ogoshahay. In black hen aad iska marsado sharcada way ay ogoshahay. Dee isnuuri. Waa aragta culammada Soomaali si wada qurux badan yihiin, waayo diintan waa uu kaa badayaa, garkiisu soo madoobeysanayaa. Dee markuu goobta soo fadhiisto koofidiisa quruxda ka muuqatay haybad waad yaabaysaa. Tusbax yaroo ragga milyaneerada ay qaataan 33 buu iska haystaa, maba ka qasana. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Oo maxaa ka qurux badan hadduu Ilaah xaajiyad wanaagsan ku siiya oo tusbaxaadan buluuga iska haysato oo shaahaada laguu soo koriyo, tarmuuskaaga iska kaa agyaalo, de markaad afurto lagu yirahdo, "War Saalim Dhowro, koobkaaga shaaha ahaa waa kuu diyaar," caagaaga biyaha laguu sii diyaaro, saddex xaba timirtaada ahayd, dee in yaroo, maxaa la dhahaye, malawaxana lagu diyaariyo ama laxoox, qof kasta sida uu markaas ku akhriyaa la dhihi, ninka gadaal ka akhriya. Subxaan Allah. Dada hadda kor waxay yidhaha Saalim Dhowr bisinka gadaalaad ka akhrisaa. Markaasi fadlan ha lagu dadaalo wanaagga, asxaabay. Ha dhegaysanina dadka hoygiina burburinaya, dadka guryihiina burburinaya. Dee faa'iido ma ubadkana faa'iido kuma qabaan, adigana faa'iido kuma qabtid. Dadka ehelka shaqada ka dhigtayna, adeerka, abtiga, habaryarta, eedada, dee sharaf iyo wanaag adduunka ku noolow. Ilaah subxaanahu wa tacaala soo kugu naxariista. Adeerka haddaad cadow ka noqotid, adeeg kuu taala, dhib adaa qabtid. Abtiga waa hooyo kale. Soomaalida waxay dhahdaan abtigu waa hooyo aan naas lahayn oo inkaartu kugu karaa. Inkaartu waa kugu karaa marka lagu leeyahay waa inaad carabkaada ka adkaataa. Rixinka runtii aad baan u dhegaystaa muddooyinkan dambe culammada Islaamka. Soomaalidana 85% rixinka ma jecla. Subxaan Allah. Waxaa arkaysaa adig rixinka tag, waxaa arkaysaa hooyooyin waayeel ah oo UK kula nool oo gabdhihii iyo wiilashii ay dhaleen cidlo kaga tageen. Xanuun alla xanuun badnaa. Hooyo waayeel ah waa hooyadii ku dhashay, hooyo kale kamaba hadlay. Waxaan u calool gubtaa mararka qaarkood, asxaabay, hooyo gaal ah oo waayeel ah oo misena jiidaysa gaariga raashinka lagu jiito, oo intaas inta caana ka qaad ama intaad Sainsbury ama supermarketada tagta biyaha aana gaari karin. Qalbiga waxa uu la ooyaa, asxaabay, qalbiga waxa uu la ooyaa markaad aragtid qof waayeel ah oo jidkaasi maraya oo caag jiidaysa. Aaway gabadheedii? Aaway wiilkeedii? Iska daa gaalada, Soomaalida ayay haatan ka dhex muuqataa. La soco, hooyada haddaadan u naxariisanin aabbahaa, dee kuwaad dhashay oo haatan Nike shoeski adduunka aad u gadayso kuuma naxariisanayaan. Wallahi waa dhib kuu yaalo un. Caasi waalidiin ma qurux badna. Caasi waalidiin kan ugu liito waxaa weeye kan afka ereyga culus hooyada ama aabbaha ku dhaha. War hooyada hadday ku soo wacdo oo ay Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo ama Jowhar ay kaa soo wacdo ama Markacadday ay ku dhahdo, "Hooyoy, maanta wax ma haysto," dee adiga inta jeebka kuugu jirta intaad gacanta geliso u dir hooyada. Ha yaraato, ha badnaato, $5 hooyada maanta waa ay kaafisaa haddaadan waxaysanin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ogyahay. Laakiinse markaan teleefonka qabsado, dee habartii waalneed baa isoo wacda, waa hooyadii. Hooyadaa ma waalna, dee adaa waalan.
Hooyo baahi baa tiri inay ku soo wacdo. Hooyadaa waxay u baahan tahay codkaaga wanaagsan. Hooyadaa sometimes dhaqaalahaada uma baahna. Hooyo macan wax weyn bay tartaa. Hooyo iyo waran, hooyo caafimaadkaada ka waran. Laakiinse hadduu taleefonka ii soo dhacba aan israado, war kuwii baa isoo wacay, waa waxaa na baabi'iye carruurteena, waxa baabi'iye. Markuu qofku yidhaahdo ubadka bacaasigu ah, wadaad aan saaxiibanahay yaxfidullah, markuu arko qofka markay ubadka ay ku itixaaman yihiin, waxa uu yiri qofka adiga dib isku eeg, de gadaashaada eeg. Muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeedaa de maxaad hore usoo samaysay? Caasi caasiyuu dhalaya. Adiga weligaa never expect in aad basbaas aad dhulka ku beerato ama seedka ama miraha basbaaska. Haddii aad summer baa la galayaaye, haddaad meel ku shubto oo kuu soo dhasho, dee muus miyaad sugaysaa? Maya, basbaas baa kuu soo dhalanay guduudan, kuleel badan. Haddaad muus abuurato, muus ayaa kuu soo baxaya oo macaan badan. Haddaad apple abuurato, apple macaan baa kuu soo baxaya. Maxaan ula jeedaa arrimahaasi? Haddaad hooyada u roonayd, dee ubadkaada baa ku roonaanaya. Ilahay Qur-aankuu ku yiri subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiisyada intaasoo xadiis oo saxiixa ayaa waxa uu ka hadlayaa xuquuqda waalidkaada uu kugu leeyahay. Xitaa aabba hadduu dhinta, saaxiibkiisaa lagu weydiinaya. Aabbo saaxiibkii ayaa lagu weydiinaya. Hadday hooyo dhimato, hooyo saaxiibkeeda, saaxiibteeda lagu weydiinaya. Hooyo kadib yaa nool? Habaryaraha nool oo iyagana lagu weydiinaya. Haddaad naxariisatid, Ilaah subxaana wa tacaala wuu kuu naxariisanaya, ubadkaana baariya kuu noqonaya. Laakiinse aniga caasi baan ahaa, ilmo baari baan doonayaa, dee suga maysid. Dee basbaaskaad abuuratay ayaa kuu dhalanaya oo kasii kuleel badanba marxaladba marxadda ka dambaysa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo mar kastaan idinkugu duceeya, Ilaah naga aqbale, inuu owlaadda owlaad saalax nooga dhigo. Markaan owlaadda leeyahay, maa caruurtiga yaroo kale, adiga naftigaan kula hadlaya. Hooye aabba ayaad owlaad u tahay nada iyo dad badan oo markaasi daawanaya. Adiga i daawanaya, hooye baad leedahay, hadday dhimatay, hadday nooshahayba, iyo aabba hadduu noolyahay, hadduu dhintaba, labadaasi marba waxaa ku saaray waajibaad. Hadduu dhintay, waa in aad u ducaysaa, aad sadaqa tijaariya u samaysaa, aad u cimraysaa mujeeda, oo aad masaajidaha la dhisaya, ceelasha la qodaya, aad wax ugu darta. Ilaah subxaana wa tacala wuu gaarsiinaya. Hadduu nool yahana, mas-uuliyad baa uu ku saarma. Dee ugore carabkaaga ka adkaw, dee waxaad la gaari kartana la gaar. Dee koobka caanaha inta ama koobka biyaha inta aadan wiilkaaga siinin, si hooyada. Bismillah. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkaada isagaa quudinaya. Marka way aan sadaqada ugu dadaalnaa, way aan ugu naxariisanaa ilmaha agoonta. Waxaan is leenahay ama aan isleeyahay anigaba kula hadlaya, hadday geeri i qabato oo naftaan Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna dul saaray oo ammaano bay nagu taalla iga qaado, dee ubadkayga inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan cidla dhigin, uusan cidlana uga tegin. Haddaan kuwa haatan agoonta ah aan u naxariisto, Ilaahay baa ii naxariisanaya, gadaasheeda u naxariisanaya ubadkayga iyo reerkaygaba. Laakiinse haddaad haatan u arxan daran tahay de agoontii aad adigoo arkaysad maalin kasta lagugu naadinayo, wallahi alcadiim, every month agoon ayaan wax u dirnaa. Every month gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ayaa akoonka ilaa xilliga Ramadaanka lacag kusoo dira, ama 5 baan ama 10 baan ama 20 baan ama 30 baan, oo marka ay kurbaysan yihiin dhahaya: "Caruurta agoonta kurbada inuu Ilaah iga qaado u dir Saalim Dhowrow," oo aan dhiibnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kurbada uu ka qaadaa. Dee hadday kurbo ku hayso ama aad xanuunsan tahay, fadlan isku daaway sadaqada, siiba agoonta. Dee waa sir ka mid ah sirarka qofka bini aadamku isku daaweeye. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: haddaad rabtaan inaad isdaaweysaan, sadaqada Isku daaweeye. Waxaa la yidhi haddii aad rabtaan naarta inaad ka badbaadaan, jab timir ah waa jabe kaga badbaada dhimbisha kulul ee naarta. Bishii haddaad 5 baan uun aad sadaqo ku darsato, dhinacay doontaba ahaatee, agoontaba ugu horeeyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaad ka shaqayso, kuwaad u shaqayso ee kuu naxariisanaya. Adiga caafimaad baad ka qaadaysaa, ubadkaagana waa u degaya, dee gurigaagana wuu qaboobaya. Ilaahay risiqaaga ayuu badinaya. Gurigaaga raashinka halkee laga keenay, halkee ay markasta uu kasoo dhacad isweydiinaysaa. Asxaabi, sadaqada lagu dadaalo. Yaan la dhihin unu bisha Ramadaan oo dee agoonta Ramadaan oo keliya wax uma baahna, dee xilli kasta u baahan yahay. Ma wada qaadi karno, laakiinse mar kasta 5, 10, 20, nothing. Agoonta u naxariisano, Ilaahi subxaana wa tacaala noo naxariisanay. Sadaqada haddaad ku dadaasho, jannada waxaa jira albaab la yiraahdo baabal sadaqa, qofka halkaas u galaya. Hooyooyin badan Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo igala qayb qaata agoonta. Runtii waxaa la isoo wargeliyey 2 habeen ka hor masjid aad iyo aad u dudumay oo xili hore lixdameeyadii la dhisay ayaa la isoo wargeliyey. La yiri, "Saalim Dhoorow, dee masjidkaas wuu baaba'ay, dee masjidyada waa taageeri jirtay, niyo maxaad la aamustay?" Dee waxaan la aamuso waan xishooday, waxaan la xishooday. Dee maalin kasta dee dawarsigu waa ceeb, dee maalin kasta dee tuugsa meel ma u taagnaan karo, laakiin masaajidka waa qabiil, waa loo baahan yahay. Intaan adiga awoodo iyo inta asxaabteeda ay markaas aan wargeliye mooye, dee public kama dhigi karo. Waa u sheega, walaalo yaa lagaga xumaanay, laakiinse masjidkaasaa jiro aad u burbursan yaha la yiri. Dhowr masjid ayaan ka qayb qaadana dhismahooda, alxamdulilah. Lacaga sidaas ma usan soo sheegin wadaadkan, waxa uu soo sheegay ilaa iyo $3,000. $3,000 haddaan indhaha isku qabanno, annagoo 20 qofoodaa wada dhiibi karnaa. Wadaadka walow aan ku iri, "Sheekhow, anigu ma iclaamin karo, misena waa beyt rabbiyo, waa beyt rabbi aan dhihi lahaa, waa beyt uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu caabudi doono." Waxaa weeye masaajidkaasi $3,000 oo keliya bas u baahan yahay. Qofka dhisa waa sadaqa tujaariya. Maba dhahay 3,000 qofka haba dhiibe, dee waxun aan isku soo dardarno masjidkaasi aan la gaarno. Qofkii walaal oo igala qayb qaadan kara, fadlan ila soo xiriir. Masaajidkaasi waxaa aada ula burburay goobaha colaadda ay ka dhacday Soomaaliya ayuu ku yaalaa. Ma raba inaan magacaan sheego, laakiin runtii aad xaaladiisa u liidataa masaajidkaasi. Qofkii walaal igala qayb qaadanaya sadaqa jaariyadaas, welcome. Ilaah subxaana wa tacaala idin xafida. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkiina, reerihiina, maalkiina Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido. Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryaa in soonkii aan soonnay, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, qoolka wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. 6da maalmood oo maanta iyo afarta noo tahayna, inta soontana Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Inta maalinta birita Isniinta bilaabi doontana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Anaga 2 maalmood keliya noo har, maalinta birita oo 5 oo noo tahay, maalinta lixaad hadda Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Ilaah naftaada nagu simo. Ajirka lixdaani maalmood ee Shawaalka waxay lama tahay adigoo sanadka oo idil aad soontay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego in lixdan maalmood ay kaga adkeed bishii barkaysaneed oo Ramadaan. Waxaad moodaa inuu yar xanuun badan yahay oo oon badan aan dareemayay, laakiinse alxamdulilah 2 maalmood oo keliya ayaa i hara. Asxaabi, isku soo duceyno. Xanuun ayaa jira oo aan runtii aan ka yara sheeganaya, meelo baan ka yara sheeganaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahi alcadiim, ducada inuu i aqbalay. Runtii xaalad adag ayaan soo maray bishii November ilaa i haatan idil hadlay. Isma dheheenin bisha barakeysan ee Ramadaan waad soomi doontaa, laakiin 30kii maalmood sharaf iyo ciziyaan kusoo soomay, alxamdulilah. 6da maalmood waan ku daray. Xitaa dhakhtaradda i qaabishay gudaha bisha barakeysan ee Ramadaan afkay qabsatay, tiri, "Excuse me, waxaan ku weydiinayaa seed u soontay maadaama xanuunkaagu heerkan u yahay?" Alxamdulilah, waxaan ku iri runtii bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil lagu caafimaado, alxamdulilah. Iyadana markii dambe waxay igu tiri, daawooyinka noocaasi ah fadlan xili wanaagsan waa inaad cuntaa, yaysan isku soo dhowaanin daawooyinkaada. Laakiinse iyada ma oga inay ducadoon Ilaahay ii aqbalay.
Wallahi alcadiim, habeenka caawa biqalbiyan biqalbi ayaa idinkaga soo duceynaya anigana rabbulkacba. Wallahi alcadiim, ilaa xilliga aan xanuunsaday dadka walaalaha ii soo duceynaya halkaas ayaa idinka jeclahay. Ilaah idin barakeeya. Waxa halkan u taagana wax kale maaha, waxaa weeye ducadiina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii dhaliyay. Ilaah idin xafido. Inta yaroo igu dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu iga dulqaado, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, daawooyin badan ayaa ii socda runtii, aad u badan, oo runtii haddaad ila wadaagtaan waan soomanahay oo runtii way ugu adagtaa. Maqlaysaan maleen boxkaas ay yaala. Qaybta daytimeka shan xab waa inaan cabaa, night timeka waa inaan shan kala cabaa, 10 tablet a day. Laakiinse 10 tabletskan wax ma taro ilaa maa ducadiina uusan Ilaahi subxaana wa tacaala ii aqbalin. Waa inada wadaaga, waxaan ila wadaag wax kale maaha. Marna ehel baa ii tihiin, marna walaal muslina ii tihiin oo Ilaahay ducadiinu i aqbalay, marna waxaa tihiin walaalo runtii ahlu saa'im ah, saa'imiin ah, ahlu sadaqa ah. Dee qof idin ka mid oo ahlu khayr ayaa jira, ducadiisa habeenkan caawi Ilahay u aqbalay. Nacam, true, ducada isku daaweeyay ayaa la yiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadin barakeey. Waxaan cabay just un waa un dadaal, laakiinse waxaa ka khayr badan ducada uu Ilaahay aqbalo. Aad baa idin jeclahay. Waxaan idinku jeclaaday biwajhillaah iyo ducada khayrka badan ah mar waliba aad isoo gaarsiisaan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 5-ta bisha Shawaal, 6-da ayaa haatan loo gudba qaaradda Afrika, 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Asxaabay, 6-da maalmood hala isku dayo in la soomo. Hooyadii qala lagu leeyahana qaladaha iska bilowda intay saacaduhu ay yaryihiin. Summer ayaa la galaya oo ilaa iyo 14 ilaa iyo 16 saacadood ayay daytime noqon doontaa intay dhowdahay oo saacaduna ay yartahay ee roobabka haatan ay noo badan yihiin. Qof waliba qaladiisana iska soomo, 6-da maalmood ee wadacan ha raaciyo si ajirkeeda oo halka sano Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu idin siiyo. Anigoo Saalim Dhoor ah, asxaabay ahlu sharafo, waxaan idinku dhaafaa habeenkan caawa ah waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.